Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashan ku hadlayno awal aqrib bin aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa adiga tahay, bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa diidan tahay, maxaa ka digaysaa, dalkan xagow soo maray. Nin kastoo la ordo haddii Ilaahay kurroon yahay qaraabadiisa u xaabiya siduu ku dambeeyey, dowladnimadu waa nooce, maxaa caalamku ku hirgalaa, maxaase ka hirgalaa, waxaan cadaalad hayn, khayaali iyo been, heese iyo dibaddan iska soo xalinaya. Caalamkan meel fiican ka tegi, Kenyan lix mar ku noqday, wasiirka arrimaha dibadda waa aniga, magaalo waa Ruunurgood, ciidanna waa aniga, nabarka ugu yaalla waa Habargidir. Waxaasoo dhan ninkii raga hore usoo yiri Xasan Sheekh Maxamuudow, shidada yare. Odayga Cabdullaahi Yuusuf aha waxaa laga sheegay, odayga Cabdullaahi Yuusuf aha waxaa laga sheegay, aniga iyo waxaa isqabano yiri ninkii la dhihi jiray Cali, ninkii la dhihi jiray Cali Geedi. Cali Geedi waa iswaalay, waa boodbooday. Waxaa lagu yidhi, "War Caliyow, shidada yare, Caliyow, shidada yare." Gacantaa la qabtay oo Cali waa iska tegi. Maalinkii dambe Nuur Cadda la keeno, in Cabdisalaan nin la yidhaahdo qoortii ii galeen, waa isxanaajiyey. "War Cabdullaahi, waa markaagee shidada yaree," baa la yidhi. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud alaab beenuu isku toshay, dalkan maba ogaba. 1884-tii ilaa hadda ragaa bursanaya, ragaa lacag ku bixiyey SDF iyo SNM iyo USC. War kama hayo odagu. Waxa annaka Habargedina dhagahana gooyey, Xasan war kama hayo, iskoolow dhigaayey. Qadafdhe, qandafdhe, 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 Yaxya Caamira ila taliyoha duqa. Waxaa la yidhi, "Shidada yare caadi iska dhig, caadi iska dhig, Xasanow, ama noo darnaaw ama ha noo darnaanin. Wixii aa samaysay sharaf iyo karaamay ahayd inaad Habargedir bartid in dowladnimada lagu kala adkaado. Waa kaaga mahad celinayaa mar labaad, adiga iyo ciddaadaba waa uga mahad celinayaa mar saddexaad, sida haddii Ilaahay kurey aad u maamuustay Shabeellada Hoose iyo Hir Shabeelle deegaankii ay ku lahayeen iyo Galmudug qaabkaa u dhistay iyo xilligii Galmudug la dhisaayey. Soomaaliya isku timid, heshiisaa la galay. Ahlu Sunna Waljamaaca nimankii la dhihi jiray oo xilligaas annaku weliba aan ka xumayn, nin Mariixaanahoo guureeya layidhaaha u saxiixay in caasimadda Dhuusamareeb lagu qabto shirka. Waa diiday, waana kala goysay si aa barelis uga dhigtaa Habargidir, barelis is isu qaban. Caasimaddu Cadaada maaha, xagga waaye Hirshabeelle 250 kilomitr ayaa waxaa tiri senator male, xildhibaan male, waxba male, magaala waa Maxaas. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale Xasano, waxaan kaaga mahad celinayaa magacaabista aa magacaabdo Sanbaloolshe. Halkan waa ka salaamaya Sanbaloolshow, in adrow kuma necbi, walaalow kuma necbi, wallaahi shaksiyadaada ma necbi Sanbaloolshow, wallaahi shaksiyadaada ma necbi, saaxiibkeeyaa tahay, weliba role modelaa tahay Sanbaloolshow, role modelaa tahay. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad ayaa nabad sugidda loo magacaabay. Anigu qabiil ma aqaano, anigu siyaasi maahi, askari baan ahay, anigu qabiilka ma galo, waa iska ilaalinaa qabiilka. Aad ayaan Sanbaloolshe kugu mahad celinayaa tagista aad tagtay Maxaas adigoo ka hadlaya Cali Madaxweyne. Sharaf iyo karaama agteeda ka leedihiin. Saddex Cali haddaan nahay dhindhidin dhowrad noo sura may dhihi jireen. Waa idin salaamayaa Xawaadlow, anigu nacayb idinma qabo, laakiin dadka Xawaadlimidan rabaa inaan u sheego, walaaleel, waa nala gowracay, waa rafanaynaa annaka Habargidira. Rafashadeenna haddii haraati faniinaysa in ku dhacdo, idinma soconna annaka. Nin haddii Ilaahay kornay habaaranaan aan doorannay. Walaalayaal Xawaadlow, dhulka aan degannahay naguma haysataan, annakana kiina idinkuma haysano. Haddaad Soomaaliya madaxweyne ka noqonaysaan, waa astaheshaan. Hirshabelle haddaad madaxweyne ka noqonaysaan, waa astaheshaan, wax badanaad astaheshaan Xawaadlow. Laakiin mid ogaada, baloonigan elkalaasikada ee Xasan Sheekh Maxamuud lala dheelayo ee isku toosan ee walaalaha Harti Abgaal indhaha ay soo shiteen ay leeyihiin yaa la gaadaa.
Xasan wuxuu ka qaaday dekadii nin Saleebaana, Harti Abgaalo u dhiibay. Safiiradii Harti Abgaalo u dhiibay. Qandaraasyadii Harti Abgaalo u dhiibay. Maxkamaddii Harti Abgaalo, wax dhan Habargidir ka qaaday. Xamdiya u dambayso, Xaayo u dhiibay. Walaalayaal Xawaadlow, annakuna haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan dhahnay Sheekh Shariif iyo ninkay qaraabada yihiin oo la yidhaahdo ninka la leeyahay Cali Guudlaawe waa nin Harti Abgaale, barta ha joogo. Haraabna waa isla nahay nimanka Xawaadlow, adinka idima necbin, laakiin waxaan taagannahay aan kala gardarnaanin. Harti Abgaalka laftigiisa Hirshabeelle ha joogeen. Banoonigaasaan dheelaynaa Xawaadlow, adinka idin darnaan mayno, shido kale ma jirto. Sheekh Shariif waa og yahay, Harti Abgaalan meesha ku haynaynaa. Caasimadda kumeelgaarka na waxaan ka dhigaynaa Matabaan. Maaha dagaal Xawaadle aan kula jirno. Howlihiina iska wata, nabad sugidiina laka qaaday iska qaata, alaabihiina kala goosta, xaalkiina uma hadlaysna, wiilka abtiyaa u tihiin, tabartiin iyo taladiina wata. Balse haddii Ilaahay ku ron yahay adeer Maraykan iyo Imaaraad iyo haddii Ilaahay ku ron yahay ilma Daaba Toolmoonow iyo waxaan sheegi karno, hawsheenna waa wadanaynaa. Xisaabtu saa kuma sii socon doonto. Sida guudna hal xabaan caawa meesha idinkaga sheegayaa. War may dhegaysanaysaa caaway? 6da bisha lixaad sow maahan caaway? War warkaygaa dib u xasuuso. War maxaan ku idhi 6da bisha lixaad? Xasan Sheekh Maxamuud gacmo koolalaha lagu qabtay, gacmo koolale, dalcaddiina waa laga soo riday. Fasiraadda warkaas maanta maalin ahaynaan kuu fasiri doonaa, hadda ma kuu fasiraayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa la soo riday, dalcaddii waa fuuli waayey, waktigiisa waa dhammaaday, mariiq a ku dul wareegay, cid kastoo faal u dhigtay ebra u soo baxday. Arrinkaas iyadaa dadka nacamlayaalka ah oo adduunka maanta ku soo batay ma fahmi karaan. Hal xaboo kale waxaan rabaa inaan kugu daro. Antony Blinken iyo dowladda Maraykanka shidada yaree dhahda. Xasanow, shidada yaree, duqyo way iska timide inaad madaxweyne noqotid. Rag adiga kaa xoog badan oo Soomaaliya gees ilaa ka gees haystay oo sidii Tataarkii u socda oo Habargeeraan jilbaha dhulka u dhignay. Duqyow, caadi iska dhig. Masagawaa qof ma joogo, Galcad qof ma joogo, Ceeldheer iskooleeyaa la geeyaa. Xaggee qabiilkaagi jiraa? Qabiilka keliya ee beenta iyo khaaliga ku nool dadkeenna Shabaab ay raaceen. Shabaab 5000 oo qof iyo 5000 oo gabdhood oo qaar uur leeyihiin, qaar caafimaad u baahan yihiin, meesha uu ku hayo u wato waa xaggee? Megag beena iyo taariikh beena iyo tala beena oo dadkaanu iibsadeen na bannaankay ku soo dhacday. Sidan dadka ha loo sii tolo, aadaan u soo dhaweynayaa gabdhihii Habargidir ee magaalada Muqdisho soo baxay ee muujiyey Galmudug taageeradoodii. Iliid soo baxay ahaayeen. Gabadhii difaaci laheedna waxay ahayd Qaali Shire, ilmo Mareexaanu ay dhashay, Dubay ciyaarsiinaysaa, qof ka daba hadlaayana male. Balse waxaan kuu sheegayaa, sanad kasta, Xasan Sheekh Maxamuudow, 5000 oo wiiloo Habargidiraha jaamacad ka soo baxda way isbuuran doonaan, associationna waa samaysan doonaan. Qabiilka qaabkan u wada, saan ha loo bullaaliyo, saan ha loo karkariyo. Dictatorku hal dabeecaduu leeyahay, asagaa guranaya, ilmihiisoo u guraa, qaraabadiisoo u guraa, hadallo wanaagsan oo adeegsadaa dictatorku. Taariikhda Shabaabka iyo dictatorku laba kelmaday adeegsadaan: waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Hadduusan adigu kula jirin, kuwaas kale la jiraa. Hadduu adiga ku raacsan yahay, kuwa kale u raacsan yahay. Aladiina yuxaaribuuna Allah, kuwa Ilaahay la dagaala. Ayado waxay adeegsadaan ayaka jeebkooda oo haddii say rabaan ay saliid u mariyaan. Dictatorka dabeecadiisa maxaa ka mid a? Hadduu Siyaad Barre ahaa, hadduu Cabdullaahi Yuusuf ahaa, hadduu hadda Xasan Sheekh yahay, hal kelmad: qarandumis. Qaran iyo qabiil yaa fiican? Waa gartay. Kicin bulsho, adigaa canshuurtii qaatay, adigaa degmooyinkii ka qaaday. Kicin bulsho ma waxaa wadaa ninka gabdhihii Sacad ka qaaday Harti Abgaal u dhiibay, ninka maxkamadda Cayr ka qaaday Harti Abgaal u dhiibay, ninka dasakada Saleebaan ka qaaday Harti Abgaal u dhiibay, ninka ka qaaday, haddii Ilaahay ku roon yahay, safaaradihii Wacaysle iyo Harti Abgaal geeyey iyo Wacbuudhan, ninka magaalada Muqdisho Qabiilkiisu maalin kasta ay faanayaan, waa dardaraynaa, soo soco, ninka laleeyahay, ninka laleeyahay, ninka laleeyahay. Haddii Ilaahay gurroon yahay Xaadoolow, Xasanna waa ogyahay Xaadoole 2013-kii dhammaadkeedii Xaadoole magaalada Balcad isagoo guddoomiye ka ah ciidan boolis oo Jowhar u socda u xabadeeyey Xaadoole. Ciidankii loo dirayna Abgaal ma ahayn. Markii laga buriyey Balcad oo uu tegey Marmaxanna, ciidankii ka buriyey waa uu yaqaana Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib ninkii shaqadaas qabtay waa dambiilaal yiri, nin cayrahu ahaa. Xasan shaqadan waa yaqaanaa, qof Habargera inta isticmaalo shaqada ugu dambeeya markuu ka qabto inuu sida qolof mooskii u tuuro. Waxaan rabaa Mahad Maxamed Salaadow, rajaad leedahay haddaa ka faa'iidaysanaysid, inkastoo dembiye badan iyo dadkan miisaan ay lahaayeen iyo maqaam ay lahaayeen aad dhuuxday ood isticmaashay. Marka hore sida guud waxaan rabaa inaan dhaho, adeer, Maraykan wuxuu yidhi waa la sii wadaa xisbi xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, wuu sii soconayaa, teendhu ku dhammaatana waa la aadayaa. Meeshii la dhihi jiray Puntland waa diidanayd, Galmudug waa u gabanayd, Koonfur Galbeed Ingiriisaa jooga, Hirshabeellena waa ku baraarugtay hartay Abgaal Xasan inuu afka ciidda u gelinayo oo rag kale u ballan qaaday inuu madaxweyne ka dhigo. Waa la iswada fahmay, waqtigiina waa socdaa, waxba lagama qaban karo. Seeftu meeshay ku dhacday oo masku arkayey iyo wiilka meydkiisa waa la isku arkay. Xasanow, insha Allaahu waxaad ku dambaynaysaa afkoo ciidda aad gashatid, waxaad ku dambaynaysaa wixii aad ballan dad uga baxday in lagaaga baxo. Waa sunnada siyaasadda waaye. Khaa'inku maalin kasta ma guulaysto. Waad khaa'intay dadkii ku taageeray oo ku doortay, beenna waa u sheegtay. Shan arrinaad Habargidir u ballan qaaday, shantiiba waa uga baxday. Kow, duq magaalo inaad sii doontid markii guddoomiyaha laga soo reebo. Laba, dekada Hobyo inaad u dhisi doontid. Saddex, kursiga nabasugudda inaad sii doontid. Afar, Galmudugnimay isla wataan oo jecel yihiin inaad kala shaqayn doontid, kulligoodna ay raalli ku yihiin. Shan, mustaqbalka madaxweyne inaad la goobi doontid. Shantiiba caawa futa dhaqan iyo faras dhaqan midna kama hayaan. Gabdhahoodii yaryarayaa saa ka xiraysaa. Oo maxaa u xiraysaa? Waa gabdho muujiyey powerfulka Habargidir magaalada Muqdisho ay ku lahayd. Iliid soo baxa ayay ahaayeen. Kicin bulshaad u badishay. Dabeecaddan si aad baraa lahaa, cid kastoo diidan dadka ku soo socdo macnaha lahaa iskale. Waxaad laqmisay waana garan waayeen kuwa hadda jooga. Cabdiqaybdidow, da-aa tahay, isbitaal waxaad joogtaa ku yaalla Jarmalka, Jawhara hoteelaad dhisaysaa, qabri 2 mitiraha ku sugaaya, qabka dadkan ay lahaa inaad wax ku heshay. Xamar lacag lama soo gelin. Qaali shiray, adna gabdhahaaga iyo ilmahaaga aad dibadda wata waa sidaa. Mahad Maxamed Salaadow, warqadda noolo oostada ee lagu siiyey Hotel Afrique adiga maada shaqaysane, wiilal gudguduudan oo dhaadheer oo aad ka dhalatoo baaba'ay ayaa sabab u ahaa in lagu ogolaado. Ganacsatada Habargeed midaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, Xasan iyo Maraykan waa ka soo gudbay. Wax yar saan dhaha haddaa Habargedir tahay, walaalow, Hormuud saaki waxaa laga rabay, aniga ma doonaayo inaan laba nimoo sacada ammaano, kuwa ka dambeeyana aan dhaliilo. Ma aha inaan cayr neceb ahay, laakiin waxaan rabaa inaan sheego kuwa ka fiican kama dambayn, kuwa ka liitaa ka dambeeyey iyo kuwa dhintay oo wanaagsanaa oo Habargedir ahaa. Hormuud saaka waxaa laga rabay inta gardheer la baxeen xilligii dagaalka inay dhahaan. Lagama rabin. Hormuud caawa waxaa laga rabay Caydiidna inay u duceeyaan, Cismaacatana u duceeyaan. Waa sida saxda ah haddii laga hadlaayo oon la isxaqirayn. Laba nin oo saxda inaan ammaano ma rabo, laakiin labadaas nin waxbaa ka qaldanaa, waxbaysan dhammaystirin, meel fiican cidda kuma aysan furin, guul taariikhii oo la dhammaystira ma samayn, laakiin waxay sababeen WFP in lacag laga sameeyo, ICRC lacag laga sameeyo, Hormuud lacag laga sameeyo, lacag shilin Soomaaliyana la keeno. Sababay u ahaayeen lacagtii Cismaacaato iyo hubkii Cismacaato ee.
Ee Habargidir isku difaacdaa sabab u ahaa. Saaka waa la neceb yahay, waa la xaqiraya. Maxaa saaka dhacay marka? Saaka waxaa dhacay in ay marayaan dadkii sankiina in laga tolo, afkiina laga tolo. Nin miskiina oo la yidhaahdo Madaale, oo hadduu Abgaal saxa yahay iyo hadduusan ahaynba jufada uu ka yahay ay wada Shabaab yihiin, timaha ay ka jaraynaa, aroos ma dhiga kartaan. Dadkaanu waxay u baahnaayeen in ay qofay rabaan doortaan, mise waxay u baahnaayeen in Siyaad Barre uu Siyaad Barre u bedelo? Ma waxay u baahnaayeen in Farmaajo Farmaajo u bedelo? Baahi bay u dhimanayaan, cadaalad ma haystaan. Waxaan rabaa marka si kooban inaan u idhaahdo Habargidirta lacagta haysata oo Duduble ka mid yahay maanta inaan mid idhaahdo. Walaalayaal, 91-kii wixii ka horreeyey magaalada Muqdisho waxaa u dhaqaalo badnaa nin la yidhaahdo Xoosh. Wuxuu ahaa nin Mareexaan ah. Lacagtiisu sisteemkaa hayey, sisteemkaana abuuray, sisteemkeena la dhacday. War intaa ma fahamti? Guryihiisii inta la burburiyey ayaa dameero lagu xareeyey. Ina Deelafaa la yiraa, ina Goleyaa la yiraa, ina Cali Salaadaa la yiraa, ina waxaa la yidhaahdaa haddii Ilaahay ku roon yahay kii BS lahaa, ina baalkii la dhihi jiray Nuure Awdiini. Aniga waxaa la yidhahdaa ilma Cali Warsame, ilma hebel hebel, ilma hebel hebel. Walaalayaal, lacagta waxaa ka samayseen rag dhiigood shaqeeyey, qabiil ahaa, ayakiyaad nacdeen maantay. Gar xunaad la baxdeen, calool kuusanna waa yeelateen, min afar naagna waa guursateen, ilmihiinaad ka fikirtaan, baasaboor caafimaada goobataan, Jarmalka matay kala dhahdeen. Lacagta ma sii haysanaysaan, sisteem la'aan ma haysanaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin xanaaqsan, dagaashan, Abgaal dhexdiisa madaxa in badan looga fadhiyey, lacag inuu sameeyo raba, wax kasta goobaya, doonaya. Marka ugu horeysa, Shabaabow maxaa rabtiinaa la yidhi. Waxay dhaheen magaalada aan joogno dadkooda waxaan u budaynaynaa inaan Rooma qabsanno. Kow, Xasan waa inuu Habargidir laqaa horta, gadaal waa inuu ka tuuraa. Kadiba wuxuu doonaya Soomaali inuu doonto. Inta adiga lagu laqaayo dhaqaalahaaga, wiil maxkamadda joogaa wuxuu leeyahay gurigaaga waa qalloocan yahay. Mooska aad dhoofinaysid, wasaaradda caafimaadka waxay leedahay inta shirkadii u dirto moosku ma caafimaad qabo. Dowladnimada Xoosh Kibrey taajirka ka dhigtay ayaa adiga ina Cali Warsamaa, adiga ina Nuuro Awdiiniya, inaad adigu shidaalka keentay, ina Deelaafa, adiga ina Golaya, ina Cali Salaada, adiga ina hebelo, adiga ina hebele, adiga diyuuradaha leh. Taasaa keentay guryaad gasheen, hoteello waaweynna waa seexataan, hiisano waa shirateen, dowlad cadaalad uma gudbin, diinna kuma dhaqantaan, qabiilkiina waa ka tagteen. Xawaadle qabiilkii kama tegin, Abgaal qabiilkii cidiyahu ku wataa, Mariixan qabiilkii kama tegin, Majeerteen qabiilkiisoo wataa, Isaaq waa ku dhegan yahay, Daarood sidiisoo u wataa, Raxweyn waa dagaalamayaan. Habargidir qabiilkiina waa ka tagtay magaca iyo maqaamka ay ku lahaayeen. Saakay qof nin Habargidira waxaa laga dhaadhiciyey gabdhihii Habargidir waxay ahaayeen kicin bulsho kuwa wada, laakiin odayaalka Abgaal dejin bulshay wadaan. Madaale dejin bulsho wadaa, Xasanka Caytamay dejin bulsho wadaa, Caligeediga 100-ka qof kuna qof dilay maalin kasta inuu mikrofonka ku haysto madax Raadiyo Muqdisho, dejin bulsho waay, dejin bulsho waay. Moral torture la yidhahdaa. Kofi waa dambiile, dabla cidiid ha la dilo, Habargeedta maxkamadda ha lagu qabto, xelalka ha laga qaado, ilaa dadka caalamka loo muujiyo Habargidir inay minority tahay. Deegaanka 250 kilomitr oo Habargidir ay deganeed ilaa Maxaas agteeda, ilaa xuduudda Garijir la dhaafo 40 kilomitr, 260, 270 kilomitr oo aan xuquuq lahayn. Saaka kuwa ku baraarugsano waxay leeyihiin Garijir waxay kamid ahayd Galmudug. Aniga weligay haddaad soo maqashay anoo dhahaya Qoorqoorow Garijir xuquuqdeeda keen, Garijir Galmudugay kamid ahayd. Haddaad iga maqashid anoo dhahaya Qodqod iyo Wara Dhuuma leh Qoorqoorow xuquuqdooda keen, qofka Habargidir hadalkeeda ugu badanaan ahay, Hiiraan kama tirsanay, Galmudug ka tirsanta. Matabaan anoo dhahaya Qoorqoorow ka shaqee oo xuquuqdeeda keen, haddaad iga maqashay oo aad keentid, Galmudugay ka tirsan tahay. Bal waxaan taagnaa War dhulkeenna Galmudug hana lakugu soo daro, waa dayacmay. Jayte u taliya, Beledweynaa looga taliyaa. Waxaa madaxweyne u noqday ina Cosoble. Ninka waxaad ogaad soo qorayay ayaa madaxweyne u ahaa Maxaas agteeda ilaa iyo Gerijir. Markaasaa u fadhinahun sugaynaa. Kuwa saas raallida ku noqday waa Mahad Salaad iyo Odowaa.